Gaalka la yidhaha Lord Delamere isa soo taagay. Meesha quruxdeedii markuu arkay buu yidhi, "Halkan maxaa la yidhaa?" Rag baa yidhi, "Herer." Wuxuu yidhi markuu qoraya buugga ku qorayay Horn of Africa too much Herer, Geeska Afrika Herer badana. Maygaag baa yidhi, "Taayada lama yidhaah, Hargegeysaa la yidhaahdaa." Taa haa, taa caaqilku yidhi baan u qorayaa buu yidhi. Magacu sidaasuu ku baxay. Dooxu waa Herer buu ahaa. Hargegeyse Maygaag baa sidaa afkiisa ay uga soo baxday. Cumaamada garanwaagaa ciiddii ka badatay. Dhaqanku wax tirsan buu ahaa, rag isyaqaanoo tirsan. Suldaankii labaadna suldaankaa galbeedku ahaa, ka saddexaadna kaa Arab buu ahaa. Intaasaaba iyo cuqaashunbaaba dhaqanku ahaan jiray. Maanta nin dabalay u qaadatay, mid boqor sheegta, mid garaad sheegta, mid haddii caaqil sheegta, mid hoggaan dhaqan kale sheegta.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Jiif Caaqil Xasan Badmaax Meygaag oo ah cuqaasha ugu faca weyn maka koobaad ee Somaliland ama Soomaaliba. Caaqilku waxa uu ka mid yahay cuqaasha tafiirtooda cuqaalnimo ay aada u dheer tahay oo ay soo jireen tahay, oo saldanadihii Somaliland ka bilaabmay iyo cuqaalnimadii tafiirtiisuba ay iskumarba unkameen. Bal caaqilka waxaanu wax ka weydiin doonaa cuqaalnimadiisii see kusoo bilaabmatay, annagoo halkan deegaanka u Barkhadla
Ka soo wada qoreen Hargeysa. Markay dhameeyeen Burco, Burcana waxaa laga soo siiyey hala wanaagsan oo sada ah. Halkaasaa suldaankii iyo Maygaag isku dhaceen oo uu yidhi, "Sadada waxba kaa siin maayo." Markaa cuqaasha caaqilkii u horreeyey weeye. Haddii aan ladmayo, ninkii magaalada Hargeysa magaceeda bixiyey weeye.
Waa kee markaa ninkii?
Waa Maygaag.
Maygaag.
Maygaag Cilmi.
Magacii Hargeysa.
Magaca Hargeysa isagaa bixiyey.
Waayahay.
Waxay ahayd gaalka la yidhaha Lord Delamere isa soo taagay. Meesha quruxdeedii markuu arkay buu yidhi, "Halkan maxaa la yidhaa?" Rag baa yidhi, "Herer." Wuxuu yidhi markuu qorayay buugga ku qorayay Horn of Africa too much Herer, Geeska Afrika Herer badana. Maygaag baa yidhi, "Taayada lama yidhaah, Hargegeysaa la yidhaahdaa." Taa haa, taa caaqilku yidhi baan u qorayaa buu yidhi. Magacu sidaasuu ku baxay. Dooxu waa Herer buu ahaa. Hargegeyse Maygaag baa sidaa afkiisa ay uga soo baxday. Waa taariikh dhabahoon waxba laga goynayn. Kii kurayga ahaa ee marka gaalka la arko, marka lagu soo uruuro ag taagnaa oo 100 iyo saa'id ku dhintay oo Xaaji Yuusuf Abokora oo Dhaktar Aadan aabbihii ahaa ayaa yidhi, "Sidaasaan u taagnaa anigoo kurayaan daawanayay." Markuu lahaa Maygaagtaayada Hargeysa la yidhaahdee Herer maaha, oo uu magacaa kale Herer ka duwayey, waan ag taagnaa buu yidhi Xaaji Yuusuf Abokor. Markaa magaca Maygaag baa bixiye Hargeysa. Sidaasuu casri ku noqdo, isu soo koobo, Hargeysa ku noqday. Hargaana waxaa guran jiray Hindida iyo Carabta oo aad iyo aad qandaraasyadeeda uga guran jiray meesha. Sidaasay ahaydo magaca kaasaa Maygaag Cilmi baa bixiyey. Maygaag Cilmi Geedi ayaa bixiyey magaciisa.
Maygaagna waa caaqilkii ugu horeeyey.
Waa caaqilkii ugu horreeyey Suldaan Diiriye iyo isaguba ay cuqaashaba soo qoreen weeye.
Soomaa tafiirtu.
Taswiirtu sidiiba soo socota. Marka waxa weeye caynkaa weeyaan.
Maanta markaa waxaad caaqil leedahay Soomaali ma jirto dee qof iga cuqaal tirsan?
Ma jirto, ma jiro. Kow buu ahaa, kow buu ahaa. Waa taariikh la ogyahay. Wixii dacaawa oo waaweyne dadayda.
Dhaqankii waad la socotaayo, bahashii waxay noqotay koofiyaddii macnihii way beeshay.
Maya, imika garanwaagaa ku batay. Cumaamada garanwaagaa ciiddii ka badatay. Dhaqanku wax tirsan buu ahaa, rag isyaqaanoo tirsan. Suldaankii labaadna suldaankaa galbeedku ahaa, ka saddexaadna kaa Arab buu ahaa. Intaasaaba iyo cuqaashunbaaba dhaqanku ahaan jiray. Maanta nin dabalay u qaadatay, mid boqor sheegta, mid garaad sheegta, mid haddii caaqil sheegta, mid hoggaan dhaqan kale sheegta. Iminka way badhowsaydee, wax tirsan bay ahaan jirtay. Taladuna meel bay ka go'i jirtay, sidaasay ku macaanayd. Iminka way badhowsowdo, waa layska aamuso, waa la hoganayaa uun. Taladii meel ka go'i jirtayna way firidhay. Arrin xumada saasaa inoogu wacan. Marka arrin laysugu yimaado meel quray ka go'i jirtay, tafaraariq dambe ma iman jirin. Arrinkaa batay baa xumeeyey taladeenna. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in wakhtigana ay doorashaduna khayr inoogu dhammaato, nabadgelyaduna inoo sugnaato, Ilaahay wixii dhintayna u naxariisto, inteena dambena Ilaahay uga daba naxariisto. Saasaan Ilaahay ka baryaya. Cirkana madar, dhulkana masna in Ilaahay naga siiyo.